Gudoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Cabdiqani Siciid Carab, asbaabaha iyo sababaha loogu joojiyey hore ayaan u sheegnay. Maantana waxaan sii ta'kiidinay oo shirkan caadiga lagu mataqaanaa go'aamiyey inuu go'aankaas dhaqangal yahay oo sidiis u socon doono. Waxaana magacaabnay guddi ka kooban afar qofood oo xogayaha ku jiro. Guddigaas shaqadiisa waxay noqon doontaa in ay soo baaraan waxyaalaha guddoomiyihii hore lagu eedeeyey oo ku jiro musuq maasuq iyo waxyaalaha dhaafsiisan mataqaanaa shaqada laga rabay guddoomiyaha inuu u qabto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo Soomaalida guud ahaanba. Waxyaalahaas dhan guddoomiyaha uu ku guuldareystay. Sidaa la ajligeed waxaan ka warsugaynaa guddigaas hawsha ay qabtaan iyo go'aankeeda. Kadibna waxaan qaban doonaa shirweynaha koongareeska oo iskugu imaan doonaan kooxaha dhan. Shirkaasna waxaa looga hadli doonaa ama laga warsugi doonaa qodobada ka soo baxo ama baaritaanka ka soo baxo guddigaas aan magacawnay. Baaritaankaas ayaana go'aanka ugu dambeeya uu noqon doonaa in guddoomiyaha xilkiisa sii wadan doono iyo shaqadiisa iyo in meeshaas uu ku joogsan doono haddii Ilah yihahdo. Sidoo kale shirkan wuxuu muhiim u ahay waxyaalaha social media la isla dhex marayo oo beenta u badan iyo waxyaalaha aan ku dhisnayn sharciyada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxyaalaha looga baahan yahay mediaha inay soo xigtaan ama ay ogaadaan waxa waaye waxyaalaha oo mataqaanaa oo saxda ah xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, maamulkooda, guddiga fulinta, xoghayaha, intaba ay ku shaqo leeyihiin. Laakiin waxyaalaha social media la isla dhex marayo, waxyaalaha lagu faafinayo inta badan sax maahan. Laakiin annaga waxaas oo dhan inaan u jawaabno ma rabno oo aan ka hadalno waxyaalaha social media looga hadlayo. Social media waa platform oo dadka dhan u furan oo cid kasta waxay rabto ay ka sheegi karto, ku qori karto. Laakiin waxa saxda ah waxaa laga helayaa dadka noo qaabilsan mediaha oo u gudbin doono haddii Ilaah yiraahdo saxaafadda oo saas ula hadli doono insha Allahu tacaala. Qofna wax kuma noqdo meel lagu soo qoray ama page lagu soo qoray, waxba kuma noqdo. Qofku wuxuu ku noqdaa wixii loo magacaabo ama loo igmado oo ka soo baxo oo saxa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Xogahihii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuu shaqeynaya, waa ka dhinacayga fadhiyo. Go'aamadii iyo guddiga fulinta ayaana go'aan ka qaadi karo. Guddiga fulinta intooda badnaan waa dadka meeshaan fadhiyana aad aragteen ee shirka ku qabtay meeshaan oo maanta shirweynaheena caadiga, shirkeena caadiga ahaa ee guddiga fulinta ku qabtay. Hadda marka xogaayihii oo dhex fadhiyo oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta in la yiraahdo nin kale oo maaragtay meel isu soo qoray ayaa xogaayo noqon karo, waa arrin aan macquul ahayn. Qof kastoo wax fahmi karana wuu fahmayaa, laakiin sida dhabta ah oo saxda ah waxa waaye xogayaha waa dhinac fadhiyaa, asagaana shaqada sii wada oo shaqaynayo. Cid xil ka qaadana ma jirto. Waxaa xilka laga qaaday waa guddoomiyihii hore xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Taas waa tan saxda ah oo maanta asiga shir ka maqan oo shir guddoominayn. Waxaa shaqada wado waa guddiga fulinta. Guddiga fulintana shaqada maysa ka buurnin guddoomiyaha, shaqo joojin baa lagu sameeyey. Macnaha horta way kala duwan yahay shaqo joojin iyo shaqada in laga eriyo qofka. Shaqo joojin baa lagu sameeyey. Shaqo joojintana macnaheedu waxay tahay inta baaritaanka uu ku socdo inuu shaqo wadi karin oo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ku saabsan. Markii oo lasoo dhameeyo baaritaankaas lasoo dhameeyo ayaa dastuurka waxaa u fasaxayaa kooxaha ama mataqan congresska in ay ka munaaqashoodaan, isla markaasna ay raacaan warbixinta la keenay, kadibna ay shaqada sidaas looga buriyo guddoomiyaha oo ay sharci ku noqonaysaa. Laakiin annaga waxaan ku sameynay shaqo joojin. Shaqo joojintan waxaa fasaxayo kongareeska xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaan dhihi lahay dastuurka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa fasaxayo. Sidaas la ajligeed annaga shaqo joojin baan ku sameynay, shaqada lagama burin. Shaqada buriskeeda wuxuu u yaalaa kooxaha. 10 kooxood oo meel ku shirto xil uma soo celi karaan, xilna kama qaadi karaan. Xilka waxaa ka qaadi karo naadida heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad oo ku dhisan yahay dastuurka oo u fadhiisan doona insha Allahu tacaala 31-da bisha saddexaad 2022. Markaas baa congresska ayaa xilka qaadi karo. Congresska dadka sida u fahansan yihiin ma wada garanayo, laakiin congresska wuxuu ka kooban yahay 25 kooxood oo naadida heer koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ah. Waxaa sidoo kale ku jiro gobolada oo iyagana shan xubnood ka imaanayaan. Marka la isku wada daro iyo garsoorka iyo macallimiinta iyo guddiyo kale, markaa isku wada noqonayaan 33 xubnood isku noqonayaan. 33-kaas xubnood oo wada jiro ayaa xilka ka qaadi karo ama u deyn karo. Laakiin xilka qaadid iyo xil deyis labada hadda ma taalo. Waxaa meesha hadda anaga shaqada baan ka joojinay, dastuurka ayaa noo fasaxayo. Haddii qofka lagu helo waxyaalaha ka baxsan shuruucda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Sharciga wuxuu noo fasaxayaa guddiga fulinta inay shaqada ka joojin karaan guddoomiyaha, isla markaasna si ku meel gaar waxaa kusii wadi doono guddoomiye ku-xigeenka oo markaan hadda ah kusime ah. Saas laajligeed dastuurka wuxuu sheegayaa markii oo guddiga isku imaadaan, congress isku imaadaan, inay xil qaadi karaan. Xilka qaadida meeshaas aan u tegaynaa, laakiin hadda waa shaqo joojin iyo in baaritaan lagu sameeyo oo aqbalo guddigana baaritaan soo sameeyaan, sidaas oo ku sii joogi karaa ama xilka looga qaadi karaa. Sidoo kalena xiriirka Soomaaliya kubadda cagta shaqooyinkiisa wuu sii wadanaa, howlihii way soconayaan, waxaana sii wadi doono gudoomiye ku-xigeenka oo hadda kusimaha guddoomiyaha ah ayaan shaqadii sii wadi doona. Laakiin hadda xilka qaadis lama gaarin, in laga hor dhacna ma ahan. Waxaana qabaa in xogaa mediahan ay degdegayaan. Cid xil laga qaada ma jirto. Xilka waa laga joojiyey oo shaqo joojin baa lagu sameeyey. Shaqo joojinta kadibna xilka qaadis waa imaan doontaa haddii loo baahnaado. Gudoomiyaha wuxuu ku hadlaa afka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Meelaha shirarkan asagaa nooga qayb galo oo sida sharciga sheegaya asigii xogaayaha iyo qofkii kaloo markaas guddi fulinta oo loo igmado ayaa ka qayb galo. Shirkaas oo guddoomiyaha ka qayb galay way ka horreysay xilka qaadistiisa. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan u dirnay hay'adaha ay quseyso oo sida FIFA, CECAFA iyo CAF, intaba way waa ogsoon yihiin. Shirar dambe oo hadda wixii ka dambeeya uu ka qayb geli doono guddoomiyaha ma jirto. Shir uu ku matalayo xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta kama qayb geli doono.